Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii Soomaaliya oo xildhibaanadii intay u fariisteen ay dhaheen madaxweyne iscasil intaan lagaa qaadin xilka. Haddaan u cusubtihiin subscribe noo saar, haddaan noo joogteen waa mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, madaxweyne Xasan xildhibaanadii waxay sheegeen heshiisyo walba asaga inuu saxiixayo, awood zaa'id inuu isticmaalayo. Marka waxay dhaheen madaxweyne iscasil, iscasil bay dhaheen, waddankani khatar buu ku socdaa, iscasil intaanan xilka lagaa qaadin. Waxaa ka hadlaya xildhibaan Cabdi Barre, dhegeysi wacan.
Inuu hawshiisa gaar u qabsado waa ka dhex baxay, wuxuu si toosa u dhex galay hay-adihii dowladda inuu asagu maamulo oo wuxu yeeriyo. Waxyaabaha lagu saday waad arkaysaan, maaragtay dadka la dilayo, bilaamac darrada lagu dilayo oo ay saxiixeen lagu dilayo, dhaqaalaha muxuu ahaa corruptionka meeshuu marahayo, madaxweynuhu intuu warqad qorayo muxuu ahaa New York lacag ku jirta hala ii soo saaro. Awoodda intaas leeg oo dalkii lagu baabi'inaya annagu ka hadalnay. Ma ahan wax baarlamaanku gaar u wato, ma ahan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaato lagu samaynayo. War haddii 60 sano, 50 sano ku dhowaad, waa markii koowaad oo madaxweyne caalamka lala xisaabtamo oo dal Afrikaan la xisaabtamo oo yidhahda khaladkaanaad gashay, kanaa lagu haystaa, muxuu ahaa madaxweyne taas. Marka maadaama halkaas xaalku marahayo, hadalkee gunaanadkeeda waxaan kusoo jeedinayaa dalka hadduu galahayo muxuu ahaa qalaasa siyaasadeed, cidda ay gelinaysaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaan leen u naseexaynaa intaan kiiskaanu maxkamad tegin, intuusan muxuu ahaa meel weyn tegin, inta xasanadaadu aan muxuu ahaa lagaa xayuubin, adigu aad leedahay lagaa xayuubin, in madaxweynuhu iscasilo oo shacabka Soomaaliyeed u daneeyo oo yidhaahdo war haddii baarlamaankii shalay doortay iga horyimado inacay istiqlaaladii waan dhibay, wakaas sharaftiisa taasi ugu jirtaa, inkastoo aan rajo badan ka qabin madaxweyne Afrikaan noocaas in laga helo.
Madaxweynaha wax kasta ra-iisul wasaarihi xataa asaas ka dhigay. Marakan awooddii ra-iisul wasaaraha isagaa qaatay. Ninka raxanweynka Aadan Sheekh Aadan Madoobe xataa isagaa xilligiisii qaatay, xilkiisii qaatay. Wax walba isagaa raba inuu ku micnihii awood buu sheeganayaa madaxweynaha, waana lagu soo jeestay. 90 xildhibaan baa fadhiistay oo yidhi madaxweyne iscasil. Aadan Madoobena lacag buu intuu siiyey buu wuxuu yidhi dee Aadan Madoobow mooshin ha igu qaban. Haddana mooshin bay ka keeneen xildhibaanadu. Waxaan filaynaa Xasan Sheekh Maxamed Ilaahay inuu dhinac noo dhaafin doono. Ilaahay waxaan istaahilin madaxweyne ayay Soomaali madaxweyne ka dhigatay. Madaxweyne la midana Soomaaliya maba soo marinba, maba soo marin, mana is arag. Xildhibaanadii hadda way soo jeesteen. Waxaan filaynaa Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay qabuurayaashii wuu ka daba tegey, ree akhraadkii 50 sano mootanaa wuu soo saaray, weliba wuu canshuuray. Qofkii dhinta wuxuu yidhi $10 meydka reerka qofka dhintay $10 ha baxshaan. Maalin walba sharci cusub buu soo saarayaa. Waxaan filaynaa Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo. Soomaalida waxaan leeyahay salaadda markaad tukataan Ilaahay u barya Xasan inuu dhinac noo dhaafiyo. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.